Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa in halkan ka salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogo guud ahaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan salaamo shacabka ku nool gobolka Banaadir, madaxda qaranka guud ahaan. Sidoo kale idaacadda KNN na waxaan rabaa inaan madaxdeeda iyo maamulkeeda runtii ayagana oo aad noola shaqeeyaan ayagana aan salaamo una mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimaha amniga gobolka Banaadir guud ahaan iyo culaysyada aan dareemayno iyo caqabadaana hor yaalla inaan wax yar ka idhaahdo. Kow, amniga guud ee gobolka Banaadir marxalado kala duwan uu soo maray. Maanta waxaan dhihi karnaa wixii uu soo maray markii taariikhda dib loo celiyo, maanta meesha ay taagan tahay waxaa la dhihi karaa magaalada waa amni si guud. Dhacdooyinna way dhacayaanoo caalamka intiisa kale oo horu maray oo xagga amniga iyo teknolojiyada iyo dhaqaalahaba yacni meelaha ugu sarreeya ka gaaray ayaa dhacdooyinka iyo dhibaatooyinku ka dhacaan. Marka annagoo soo kabanayna oo si kasta yacni dhaawac ama ay noo gaartay runtii hantaaduro badan xagga systemka dawliga, yacni waxaa la dhihi karaa xaaladda aan ku sugannahay marka la fiiriyo amni waaye xaaladda gobolka Banaadir waa kow. Tan kaleeto caqabadaha marka hore lambar one aan dareemayno ka ah amarkii wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bixiyeen wiig ka hor oo ahaa in ciidamada amniga ee gobolka maana ciidamada kaleo dhan magaalada ay banaanka uga baxaan ama xeryaha ay leeyihiin ay ku nagaadaan, dhaqdhaqaaq la'aan iyo amar warqadeed oy wataan waxaan hayna aysan magaalada ku dhex mari karin. Waxaan codsanaynaa in horta qodobkaas waa muhiim in la xoojiyo lana xaqiijiyo. Waxyaalaha ka dhiman amniga gobolkan ayay kow ka tahay. Lambar labo, falalka baldambiyeedyada waxaa lagu galaa gaadiidka ay isticmaalaan ama dadweynaha ama maxaan kuu sheegaa ciidamada qalabka sida. Baldambiyadadaas ayada ah kow waxaa ka ah waxaan u kuur galay xaaladda qaybta nabadgelyada waddooyinka ay ku sugan tahay oo nabadgelyada waddooyinka mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay. Runtii waxaan la kulannay ayadoo iskaashanaysa labada qaybood, dhowr jeerna aan iskaashanay caqabado amni darrada iyo dhimashada iyo dhaawaca ayadu salka ku haysoo ah in gaadiidka magaalada Muqdisho lagu isticmaalo aada moodo in si sharciga uusan ogolayn ama taasa oo dhan ay ka imaan karto loogu isticmaalo waddooyinka. Runtii shacabka gobolka Banaadir ku nool waxaan dhihi karaa 80% in ka badan yacni inay sharciga u hoggaansamaan, amarada iyo nidaamka iyo sistamka lagu shaqaynayo ay aqbaleen, waa qaateen. 20 waxaa jiri karta ka soo horjeeda waxaasoo dhan oo yacni gaadiidka si qaldan ugu isticmaala waddooyinka, sida kontaramaanada ay samaynayaan oo waddadooda waddo aan hayn ay ku socdaan, iyo maxaan kuu sheegaa baabuurka oo meelo khalada oo busteejo aan ahayn sida baabuurta caasiyada busteejooyin yacni laga dhigaayo, iyo waxaan loo yaqaan mootobajaajka oo aad arkaysa mararka qaar ayadoo hooyo iyo ilmaheed wada ayadoo ku hor socota haddana isla isha intaadan isku qaban inta kaa hortimid haddana baabuurkii daba socday ayadoo ku dhacaysa oo yacni dhimashada iyo dhaawac badan ay abuurto waxa loo yaqaano mootobajaajta, ayadoo ama aan aqoon loo lahayn oo qofka wadaa uusan aqoon u lahayn oo inta dukaanka looga soo gado oo hortiisa baanad la qaato lagu xirxiro haddana loo dhiibo la yidhahda kaxe mootadan.
Nabadgelyo darrada qayb ka tahay. Yacni marka waxaan rabaa kow inaan baaqna diro, dadkana aan barta kala xiriiro idaacaddan caawa ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa shacabka gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan dadweynaha, in ay wadooyinka jidka meesha ay ku leeyihiin meel aan haysan aysan isticmaalin, oo waddada sida sharciga oo loogu talagalay ay ugu socdaan. Waa kow. In aan baabuur iyo mooto aan taariga lahayn, gaadiidka nuuciisa kala duwan, ha yaraado ha weynaado, madaxda dawladdu ha wadato, hay-adaha kala duwan, ciidamada qalabka sida guud ahaan, baabuur aan taariga lahayn laga bilaabo maalin dhaweeto baaqii iyo amarkii yacni ka soo baxay qaybta nabadgelyada waddooyinka markii la isku daro, baabuur aan taariga lahayn ee magaalada Muqdisho ku dhex socon kara ma jiro. Haddii aan qabanno annagu meesha ugu dambaysa iyo sharcigu waxa uu qabaan la tegayna. Yacni waxaan kaloo codsanaynaa hay-adaha kala duwan ee dawladda iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla iyo qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo waajibaadka saaran, lana ixtiraamo dhammaan.
Waayahay.
Dhammaan in la ixtiraamo ciidamada booliiska guud ahaan ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir oo shaqo adagna ku jira, marxalad adagna soo mara, habeen iyo maalinna u taagan in hooyo Soomaaliyeed iyo ilmaheedu ay nabad ku hordaan, ooy nabad wax ku bartaan, ooy nabad maxaan kuu sheegaa ay ku adeegtaan, oo dhammaan ciidanku ay u taagan yihiin arrinkaas adag.
Waaya.
Ciidanka waxaan codsanaynaa in la ixtiraamo, lala shaqeeyo.
Waaya.
Cadowga shacabka Soomaaliyeed ku dhex dhuumanayana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, in badanna waa idin sheegnay, yacni dhibaatada ugu badan cadowgaas wuxuu u geystaa shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa ku baaba'a xasuuqa ay samaynayaan dhammaan dadka birmageydada, macallimiinta, dhakhaatiirta, odayada, culummada. Yacni meel ayay makri iyo shirqool iyo qarax ay dhibaato intaas le ay ka geysanayaan. Yacni 98% wax ka badan waxaa ku dhibaatoobaya shacabka gobolka ku nool.
Waayahay.
Ciidankuna markay gurmad ay ku yimaadaan 2% iyo hal wax ka yar ayaa ama ku dhinta ama ku dhaawacma. Marka maadaama bahalladaas ka ilaalinayna naftiinna iyo maalkiina iyo sharafkiina iyo karaamadiinna, waxaana ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeedow inaad garab istaagtaan ciidamada ammaanka ee gobolka.
Waa mahadsantahay.
Tan kaleeto dalkan marxalado kala duwanuu soo maray. Yacni ciidamada guud ahaan qalabka sida, gaar ahaan ciidamada amniga ee gobolka ee booliiska iyo nabad sugidda, shaqo adag oo doorashooyinkii dalka ka dhacay ayay soo mareen. Yacni isbeddelaa dalka ka dhacay, dowlad cusubaa ka dhalatay. Waxaan dadka ugu baaqaynaa dowladdaa cusub oy dadku u riyaaqeen, ooy u dabaaldegeen oo u xafladeeyeen, oo runtii ay qalbigooda u fureen dowladooda iyo ciidankooda iyo shacabkooda. Dhammaan shacabka Soomaliya waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan lana shaqeeyaan.
Tan amniga ee magaalada oo aad dadaal badan ugu jirtaan inaad xasilisaan, habeenadii ugu dambeeyey waxaa moodaa inay dilal ku soo laalaabteen oo dad rayad ahi iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ciidan u badanba la dilaya. Marka arrintaas xaggee ku dambaysa? Wax dadaal oo ay booliisku sameeyeen ma jirtaa oo lagu raadinayo dadka dembiyadaha geysanaya?
Runtii yacni habeenkii doorashadu dalka ay ka dhacday ee uu guulaystay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidii shacabku ay u soo bannaan baxeen oo ay u riyaaqeen oo u farxeen oo u garab istaageen, yacni qofka faldembiyeedka geysanaya shacabka loo geysanayo, shacabkii dowladda taageeray oo soo dhoweeyey oo u riyaaqay magaaladay joogaan. Yacni shacabka waxyaalaha laga rabaa waxaa ka mid ah in ay ayaga laftirkoodu ka qayb qaataan qofku markuu dhibaatada geysto si gacanta loogu soo dhiga inay qayb ka qaataan. Waayo 3 milyan oo qof oo ku nool gobolka Banaadir, qof kasta iyo guri kasta iyo askari lama dhigi karo, awooddaasna ma jirto. Yacni ciidankaasna nooma abuurna, dhaqaalahaasna nooma abuurna. Yacni guri kasta iyo qof kasta qof ilaaliya inaan u samaynana suuragal maa. Marka shacabka Soomaliya waxaa laga rabaa inay qiiradii iyo wadanimadii iyo soo dhoweyntii Ay u sameeyeen isbeddelkii ka dhacay dalka iyo madaxweyne cusbaa ee ku guulaysta doorashada, siday u kaceen cadowga ummadooda baabi'inaya inay markay dhibaato geystaan ay u kacaan, kulligood inta ka daba ordaan soo qabtaan asaga iyo waxa wax ku dhibaateeyaba. Marka mas-uuliyadda amniga gobolku waa mas-uuliyad wadareed. Ciidanka booliisku gaar uma leh, ciidanka nabad sugidda gaar uma leh, ciidamada qalabka sida gaar uma leh, dowladdu gaar uma leh, shacabkaa aa wax ku leh. Ayaga shacabka laftirkiisa oo adiga ila hadlaaya ka mid tahay ayaa waxaa laydinka rabaa inaad qayb ka qaadataan.
Tan hadda ugu dambaysa wax dadaala oo maxaa ilaa hadda idiin hergale? Tii ugu dambaysay toddobaadkan ilaa 7 dil ka dhaceen magaalada wax 5 maalmood u dhexaysa, maxaa xalow ka gaarteen?
Yacni fiiri, waa kuu sheegay warkaas, waan kuu aruuriyay. Waxaan ku idhi annaga qofka meesha lagu dilaya meel kasta askari ma taagna. Ka dabatag iyo maxaan kuu sheegaa, dilalkaas qorshaysan baadigoobkoodana waa samaynaa, ka hortagyo badanna waa samaynaa. Ciidanku dadaalka inta ku filan ayaga oo awoodooda way bixiyeen, laakiin dadaalkii shacabka keliya ayaa naga maqan oo quudaraynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay fahankaas iyo farriintaas naga qaadi doonaan. Waana mahadsanta.